Haddaan kuu sheegayaa, hadduu Iidlayare uu u dhinto dhereg dhereg, hadduu gadicabto u seexdo dhereg u dhinto, adigaa u maqan. I'm tell you true. Shakhsi to shakhsi markay tagto xaniye ma dheerin, I know, laakiin waxaad isku halaynaysaa in adiga uu Kenyaanku ku addoonsado, Kenyaanku inuu ku addoonsado ayaa sidaa ugu hadlaysaa, amase inaad xoogaa afar ilma adeeradaa ah oo sidaadoo kale doqomaa aad meel ku ogtahay. Laakiin nin kama xaniya badno. Haddaan kuu sheegaya, nacas nacas dhalaa tahay oo fulay ah weliba. Nin raga oo wax dili karaa, nin raga oo wax dili kara, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inuusan eragaan ku hadlin. Waa wax cajaa'iba macnaha. You can imagine macnaha nin inaad qolkii soo qabsatid asagoo og, adoo og inuu tawdo madax kaa taabto, hooyadaana ka dhaansan karo, inaad noocaas u hadashid. Qaydu ha shaqayda waryaada.
Horta waxaan maanta halkan ka caddeynayaa oo aan doonayaa xaqiiqda dhabta ah ee magaalada Nairobi inaan horta idinla wadaago. Weligii inta halkan soo fadhiista kama hadal magaalada Nairobi iyo waxyaabaha xaqiiqda ah ee horta ka jiraan. Iidlayare, horta muuqaalkan Garyaqaan uu ka hadlayo waa muuqaal shalay mar kale dib haddana loo soo cusbooneysay, laakiin waa muuqaal aan u maleeyo muddo bil ka hor inuu ahaayaan jeclahay. Iidlayare mar uu magaalada Muqdisho u aaday xafladda reerka isaga uu ka dhashay ee Gaaljecel ee sanad guuradooda ee halkaa ka dhaceysay, oo weliba muddo ku maqnaa, wuu soo laabtay. I don't know, haddee ma aqaano aniga, laba siyaabo waan u matalay oo yani waxaa weye waan yani u tafsiiriyey muuqaalka oo falcelin waan uga bixiyey liveka Iidle ee isla soo fuuleen, isaga Iidle ah oo markaa iyada Muqdisho kasoo laabtay oo magaalada Nairobi muddo aan u maleeya waxaan isbuuc dhannayn joogay, iyo sidoo kale mise magaalada Muqdisho yani waxaa weye uu markaa iyada ku sugnaa saan jeclahay magaalada Muqdisho afwan, magaalada Muqdisho ku sugnaa, Nairobi buu soo aadi rabay. So yani berri ama beri dambe kula rabo inuu soo baxo. Iidle live baa waxaa la soo qabsaday wiil sheeganayo inuu yahay qolyahan Ogaadeenka la leeyahay inuu ka dhashay sheegay, weliba tiimkaazow inuu kamid yahay sheegay, ayaa live la soo qabsaday, weliba isagoo si yani waxaa weye hadda kulley xadka bax ah ula hadlaya ninkaas aabbaha ah ee maskiinka ah. Weliba Iidlayara horta waa xanuunsan yahay, Ilaahi subxana watacaala ha caafiyo, caafimaad tamaamu sariica Ilahi subxana watacaala ha siiyo. Iidlayare liveka isaga ay wiilkaas la soo fuuleen, ani laba waa u fahmay. Iidlayare maadaama uu yahay nin jilaa ah, ani waxaa is iri Iidle amuu yani ii dheh uu yiri asaga waxaas, yani ii hanjab oo waxaa weeye intaad ii hanjabto kadibna waxaa weeye dadka ha ii kacaan camal miyuu yiri, mise arrintani waa yacni wiilka isaga ah yani waaba ka dhabo Iidle wuxuu uga hanjabaya ayaa meesha ku jirtaa. Waxaa sidaa u iri aan kuu sheegayaa oo aan u iri oo kale in Iidle asagaa ii dheh yiri oo yani waxaan wax dhab maaha. Waxaan u iri aan kuu sheegayaa, waxaan u iri wax kale maaha. Waxaan u iri wuxuu ahaa Iidlayare ay ninkan waxay isku haystaan muusan sheegin, keliya Iidlayare wareesi buu bixiyey oo magaalada Muqdisho intuu joogay la wareystay, oo weliba la yidhi dhalinyaro tiimkaazow la dhahaa jiraa la yidhi, adi weligaa ma isqabateen, weligaa kan ma isdhahday. Iidlayare adiga wixii yani waxaa weeye asaga marka ayada uu kala kulmay dhalinyaradaas iyo wuxuuse kala kulmin iyo waxbuu ka hadlay. So Iidlayare tiibaa macnaha keentay in wiil dhalinyaro intuu live la soo qabsado uu hanjabo Iidlayare. Haddaba marka ma kula tahay marka laba beri kadib mise adiga isla maalinka ayadaba mise maalin ku xigtayba wuxuu imaaday magaalada Nairobi? Ma maqashay marka Iidlayara intii la qabta la dilay? Ma maqashay weli? Waa maya. Iidlayare lama dhihin waa la dilay, Iidlayaraa kan la yeela lama dhihin. Iidlayare wuu imaaday, xaafadiisuu iska tegey, meel halkan oo Bangaani lagu degan yahay. Waa nin waxaa weeye wuxuu noqday magaaladiisa ka tegay, kusoo laabtay, cid wax tiri ma jirin. Laakiin Iidlayare meesha ayada ah dad badan baa u kacay. Aniga halkan baan soo dhigay, waan kaga hadlay, waxaan idhi Iidlayare arrintan laba mid may noqonaysaa. Hadduu magaalada Nairobi uu joogo, wuu joogaay, ninkan dhalinyarada u hanjabayo hadduu joogo ha u tago. Hadduu imaan rabo hadda bixitaankiisa isagoo markaa soo baxayo, soo yani muxuu ahaayele waan soo baxayaa baan ogaa, Hadduu soo baxayo uu imaadan waan arkaynaa wuxuu ku sameeyo Iidle Yare. Hadduu markaa bil kadib kasoo wareegatayna, Iidle Yare waan raadiyey, kolley ma arag cid wax yeeshay, cid wax yeeleysana ma arag aniga. Haddaba marka meesha ayada waxaa iga soo baxday arrintan niyow ii dheh oo bulshada ii kacda camal, iyo in arrinta wiilka dhab ay ka aheedoo dadki intay ku kaceen kadib uu ninka asaga waxaa la war ninka ka dhac la dhahay uu ka dhacay. Labadaas ayay mid yani waxaa weye aniga yani waxaa weye isku keen qaban weyso, labadaas mid yani waxaa weye aan kala saari waayo. Intaa markaan kaga soo tago arrintan, horta wiilka intuu live kala soo qabsaday Iidle Yare ee weliba sidaasi waxaa weeye muxuu ahaaye badownimada leh ugu hanjabay, aniga horta hal mid oo aan ka iri horaan ayaan haddana kusoo celinaya oon leeyahay: reer waxaa jiro Ogaadeen la yidhaahdo, kulley kala qadqaadi maayo, laakiin reer waxaa jiro Ogaadeen la yidhaahdo oo ku dhaqan magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi horta sideedaba yani waxaa weeye cidna iskama laha, waa magaalo diblomaasi ah, cid walboo timaada ay ku dhaqmi karto wey. Waa magaalo yani waxaa weye isdhexgal bulsho, qof walba uu u tago. Magaalo ma aha Ogaadeen, magaalo ma aha muxuu ahay Mareexaan, magaalo ma aha Majeerteen, magaalo ma aha Bargidir, magaalo Abgaalna ma aha. Waa magaalo ummad Islaam iyo gaalaba ay ka dhexeysa wey. Dhalinyaro haddaba waxaa jiraan marka lagu magacaabo Team Kazow. Dhalinyaradaas horta inta ani arkay kuwo wanaagsan iyo kuwo xun bo iskugu jiraan. Haddaba marka reerka Ogaadeen, dhalinyarada hadda wiilkan hadda Iidle u hanjabay camal uu kamid yahay ee sheeganaya weliba Ogaadeennimada ee waxa weeye Team Kazow inuu ku jiro haddana sii sheeganayo, soo guddi ma laha, soo ma laha odayaal, soo ma laha waxaa weeye dadkan dad xitaa markay qaldan yihiin xitaa ceshto, markay saxan yihiina dhowr waad saxantiina hor u socda, soo may laha? Waayo wiilkan hadduu maanta waxaa weeye uu iskaaga hanjabaya Iidle, sidee u hadli kartaa, oga hadli kartaa waxyaabaha adi markaa ayada afkaartaada sidee uga hadli kartaa hadduu ku haysto, oo weliba iyagana ay ka aamusan yihiin Ogaadeenkay caamihii culamo leh? Macnaheedu soo ma aha ayagana way caamihii culamo way ku taageersan yihiin magaalada Nairobi wax walbo ka dhacayo reerka Ogaadeen, oo wax walbo magaalada Nairobi ka dhacay ayagana waxay leeyihin nacamtu billaahi, qalad iyo qalad la-aanba waa saxantihiin, soo may laha? Haddaba marka reerka magaalada ma waxay ugu talagaleen dadkii usoo ganacsi tagayay, dadka usoo dalxiis tagayay, dadkii magaalada qurxinayay, canshuurta waxaa weye magaalada dhinac wax kala baxay, ma waxay ugu talagaleen magaalada dakhligeeda inay hoos dhigaan? Ma waxay ugu talagaleen in magaalada waxaa weye la imaan waayo? Ma waxay ugu talagaleen magaalada in Ogaadeenoo keliya uu yimaado, oo kuwii yani Etoobiya muxuu ahay meesha ugu dambaysa baadiyaheedii ka imaaday iyo kuwii meelaha waxa weeye North Eastern baadiyaheeda ka imaaday iyo qaxootiyaha ka imaaday, ma waxay rabaan kuwaas keliya inay magaalada imaadanay rabaan? Sidee ku dhici kartaa nin dhanoo magaalada intaasoo sano jooga, dhowr iyo 20 sano, in wiil yaroo shalay baadiye laga keenay oo la yidhi keliya Ogaadeen baa tahay oo Team Kazow waad kamid tahay afka laga dhahay, sidee ku dhici kartaa in live intuu soo fadhiisto inuu yidhaahdaa war aniga adiga waa inoo taallaniyo, aniga adiga waa inoo aragti, aniga adiga waa inoo kan, aniga adig, in maanta xitaa bulshadii ay ka wada kacdo, weliba muuqaalkan bil iyo bar kadib in waxaa dib loo soo celiya la yidhahdo war wax xuno waxaa tahay khaa'in ah, ee ninka asaga waxa haddana dib loogu kacaa? Wax cishta ma laha miya? Mise Ogaadeenkaa waxayba yihiinbo yani waxaa weeye summun bukmun cumyun weeyo, wax ay ceshanayaan iyo ayagii baa u baahan Ogaadeenka qabiilka wax cid mas-uul ka noqotay rabaan macnaha? Ma sidaasaa sheekada? Kulley ma garan karo. Wiilka dhalinyarada kulley fadeexuhu reerka usoo jiidaya, reerkana kulley laguma aqaanin waxyaabaa noocaas oo kale ah. Ani weligay ma arag reerka Ogaadeenka maanta Nairobi joogo reer lamid ah, weli ma arag. Adduunka maanta qabiil walbo meel buu degaa, laakiin reerkan aan is ceshanaynin, aan is reebanaynin, ee weliba meel walbo yani waxaa weye un la taagan, muxuu ahaay, annaka yani ana amiir, ana amiir la taagan, wartaa waxa laga bedelo. Ninkaa Iidle Yarana kolley muuqaalkiis markale u trending noqday. Wiilkaa yarkaana ilaa hadda yartan wax raaligelin lagama hayo. Haddii xitaa uu ka qaldanaa mise Iidle u qaldanaana, gartaa wax galan ilaa hadda lama arag. Marka waxaan leeyahay reerkaa bal dib ha isku eegaan, waxyaabaha qaar ay ku dhaqmaayeen wax wanaagsan maaha, bal dib arrintooda ha u eegaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.